Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: awalu kitaabi alfitani walmalaaxim. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu alfitan, fitanta, bimacnaa alimtixaan walikhtibaar waa la dhahaa fitna, naartana waa la yidhahda alfitna, alqitaal iyo isdagaalka iyo dagaalkana waa la yidhaahdaa. Waxaa hadda loo jeedana waa arrimaha dagaalka ku saabsan ee dadka dhexdooda mari doona ee imtixaanka iyo fitnada ah. Iyo walmalaaxim jamcu malxama, malxamaduna waa meelaha dagaalka ka dhacayo, mawaaqicu alqitaal ayaa malaaxim la yidhaahdaa. Min allaxmi, dil dadka la laynaayo ee la dilaayo ee isdilka ka dhacayo ayaa loogu magacdaramay. Ama tashaabuga iyo isdhexgalka iyo ishtibaaga bayna annaas, ka laxmati thawbi wa sudaaha, maryahaas markii la tolo isdhaafaya ayaa lixma la yidhaahdaa. Marka malaaximtii iyo dagaaladii lagu hoobtay ee dadku ay isleynayeen ee fitantahaa ayaa laga sheekeynaya, wixii nabiga calayhi salaam uu ka sii warramay aakhiru zamaan inay imaan doonaan, iyo wixii looga bixi lahaa fitanta iyo qaabka looga badbaadi lahaa iyo waxyaalaha keena ee dalaa'isha ah. Baabu dikri alfitani, fitantii sheegiddeeda, wa dalaa'iluhaa, iyo dalaa'isheeda, maa yadullu hadihi alfitna ee laga fahmo ama kutusayaba. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid addabi can Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan alkaahili can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamata alkuufi can Xudayfa ibn Lyamaan radia allahu canhuma, saxaabiyun ibn saxaabi, saaxibu siri rasuuli illaah. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: qaama fiinaa, waxaa dhexdaannada istaagay rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, qaa'ima xaal uu taagan yahay, ee qiyaaman istaag. Riwaayo kale waxay leedahay, riwaayatu Muslim, maqaaman, maqaam buu nabigu istaagay, khud buuna la istaagay ee wacdi. Famaa taraka, kama tegin, shay-an shay yakuunu ahaan doona fii maqaamihi, meeshaa uu taagan yahay, daalika ee kaasa, wax allaala wixii imaan doono dhan waxba kamuuna tegin ilaa qiyaami saaca laga gaadho. Maqaamka uu taagan yahay laga bilaabo ilaa qiyaami saaca wax dhici doona, ilaa xadaahu, nabiga waa ka sheekeeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Xafidahu, wacdiga iyo khudbada dheer ee nabiga calayhi salaam uu ka sheekeeyey waxaa xifdiyey man xafidahu, qofkii xifdiyey oo Ilaahay xifdi iyo fahan uu ku arsuqay oo siiyey. Wa nasiyahu, waxaa halmaamay man nasiya, wixii halmaamay ama wada halmaamay ama qaar ka halmaamay, ayadana waa dhacday oo nisyaanka dadka waa ku bannaan yahay oo waa ka dhacaa. Qad calimahu, waxaa garanaya asxaabii, asxaabtayda wacdigii nabiga calayhi salaam way garanayaan, haaulaa'i ee kuwana qaar ka mida wacdigii iyo dhammaantii ninba waxbuu ka garanayaa. Wa innahu layakuunu buu leeyahay, innahu shaniya layakuunu waxaa ahaanaya minhu min khudbatihi sala allahu calayhi wasalam iyo wacdigiisii ashayu shay ka mid ah ayaa jira dhacaya oo ammaanaya, fa adkuruhu, waan xasuusan. Innahu layakuunu minhu ashay, wuxuu ka wadaa wixii nabiga uu ka sheekeeye waa imaan doonaa uu lahaa wax ka mid ah ayaa imaanaya oon arkaya oo dhacaya. Nabiga wuxuu noo sheegay ka mida oon iskaba halmaamayba, markaasaan ku baraarugi oon xasuusan oo dhihi waa wuxuu nabiga noo sheegay, walle waa kan, dib baan u garan buu yidhi. Innahu layakuunu minhu shay, shay baa ahaanaya oo wacdigaasi wuxuu nabigu ka sheekeeyey fitantaa ka mida ayaa imaan, fa adkuruhu, markaasaan xasuusan, kamaa yadkuru arajulu, siduu ninka u xasuusto wajha arajuli, nin wejigii, idaa qaaba canhu, hadduu ka maqnaado, ninuu aqoon jiray intuu ka maqnaado oo iska iloobaba, uma idaa cara'ahu, markuu arko uu carafahu aqoonsado. Qof aad aqoon jirtay oo iska halmaanto qalbigaadaba ka baxayoo haddii xataa magaciisa la sheego mararka qaar aad tirahdo inaan arka mooyeene ma garanayo, oo markuu kugu soo baxo aad tirahdo alla waa hebel waan gartay aad tirahdoo kale. Sidaasoo kalean waxaan iskaba halmaano nabigana waa imaan doonaa uu yidhi oo fitantii ka mid a yaa intayna qabsatoon aragno yaan ku baraarugaynaa xasuustii nabiga calayhi salaam, wacdigiisii iyo hadalkii uu noo sheegay baan ku garanaynaa.
Qaala xadaana Muxamed bnu Yaxya bnu Farisin Abu Khaalid Aduhli, Maxamed bnu Yaxya bnu Faris ibnu Khaalid Aduhli Naysaburi, qaala akhbarana ibn Abi Maryam qaala ambana ibnu Faruuqa qaala akhbaranii Usaama bnu Zayd baa ii warramay, Usaama bnu Zayd Alleythi qaala akhbaranii waxaa ii warramay ibnu wiil liqabiisa, Qabiisa binu Du'ayb wiiluu dhalay, Isxaaq binu Qabiisa la yidhaahdo magaciisa Isxaaq ayaa ii warramay. Can abiihi, aabbihii buu ka warramay, aabbihiis oo ah Qabiisa binu Du'aybin ayuu ka warramay. Qaala Qabiisa wuxuu yidhi qaala Xudayfatu bnu Lyamaan, Xudayfa bnu Yamaan radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay maa adrii, ma garanaayo, annasiya asxaabii, asxaabtayda inay halmaameen wuxuu nabiga ka sheekeeyey oo fitanaha, am tanaasow, mise inay ishalmaansiinayaan oo iska yeelyeelayaan ma garanayo. Waxyaaluhu nabiga sheegay faraha badnaa in badanoo ka mida maba garanayaan, maba sheegayaan, ama halmaan ama tanaasi waxay noqotaba. Wallahi baa ku dhaartay maa taraka rasuulullah, kamuuna tegin rasuulka calayhi salaam min qaa'idi fitna, fitno iyo balaayo iyo dagaallo qof hogaamiye u ah ilaa tanqadii addunya, ilaa adduunyada ay ka dhammaato kamuuna tegin nabiga calayh salaam inuu sheego. Min qaa'idi fitnatin, fitno mid hogaamiya, ilaa tanqadi, ay ilaa an tanqadi dunya, ilaa adduunyada ay ka dhammaato, qaa'idu fitnahaasoo yabluqu gaaraayo man macahu, dadka la socda, 300, 300 ay gaarayaan. Nin hogaamiye dagaal ah oo ciidanku ku dagaalami ee fitnada ahna ay gaarayaan 300 oo qof iyo fasaacido ka badan ma jirto, ilaa hadday jirto qad samaahu, waa magacaabay qaa'idkaasi nabiga calayhi salaam lanaa annaga bismihi, magaciisii buu noo sheegay, wasmi aabihi, aabbihii magaciisana waa noo sheegay, wasmi qabiilatihi, qabiiladiisa magaciisana waa noo sheegay. Saasuu leeyahy nin kasta oo imaan doono oo fitantaa hogaamin doono qaa'idulfitnaa oo ciidanka uu watana 300 ay gaarayaan, wixii ka yar lama sheegin, laakiin wixii ciidan 300 iyo ka badan hogaaminayo fitnana u socdaa magaciisa iyo magacii aabbihii iyo qabiilkiisa buu noo sheegay buu leeyahy. Xadiisku daciif weeyaan. Qaala xadaana Haaruun bnu Cabdillaah qaala akhbarana Abu Daawuud Alxafari can Badr bni Cuthmaan can Caamirin can rajulin can Cabdillaahi can الnabiyi sala allah aleyh wasalam. Majhuul baa ku jira, rajul buu yidhi. Ayib, alraawi can Cabdillahi bn Mascuud majhuul. Alxamdu lilah. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi takunu fi hadihi alumma, ummaddan dhexdeeda waxaa imaan doon dhici doona arbacu fitanin, afar fitno oo waaweyn. Fii aakhiriha, midda ugu dambaysana waxay ahaan doontaa alfanaau, dhammaadkii adduunka, oo fitantii markay u dambaysa la gaadho waxaaba imaan doonaba qiyaamihii baaba dhici doonaba. Waxay riwaayooyinka qaar dhaheen ta u horaysa dhiig baa daadan doona, ta labaadna dhiig iyo maalba waa lasku dari doonaa fitantaas, ta saddexaadna dhiig iyo maal iyo xadgudub iyo kufsi haween oo furuujta lagu xadgudbo, ta afaraadna dijaal baa soo boodi doona, soo bixi doona. Xadiidku daciif weya laakiin. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Cuthmaan bnu Saciid Alximsi qaala akhbaranaa Abulmugiira qaala Abulmugiira wuxuu yidhi xadaanii Cabdullaahi bnu Saalimin qaal xadaanii Alcalaa ibnu Cutba can Cumayr ibni Hani waalcambasiy qaala samictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlo yaquulu leh kunaa qucuudan, waxaan fadhinay cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisaan fadhinay. Fadakara alfitana, nabigu fitanta imaan doonto aakhiru zamaan iyo dhibaatooyinka dhici doona kala duwan iyo dagaalka ka sheekeeyey. Fa akara wuxuu nabigu badiyey fii dikriha, fitanta ka sheekaynteeduu badiyey nabiga calayhi salaam si ay ummadda uga digtoonaadaan. Xataa dakara nabigu wuxuu soo gaaray oo sheegay fitnat alaxlaas, fitantii karbaashka ama qobtal waxaa tidhaahdaba, waxaa korka laga saara gaadiidka intaan alaabta culus la saarin, axlaas jamcu xalsi weeyaanoo kaasaa la yidhaahdaa oo looga ilaalinayo inuu gaadiidkan culayskan uunan dhabarka wax yeelin, kaasaa waxaa la dhaha alaxlaas. Dayib, oo go' yahaan iyo wax busta ah oo kahaan iyo wax culusoo ka ilaaliya culayska kale, muxuu ahaa ka ilaaliya inuu jaraaxo gaaro. Marka fitantii qobtalka waxaa loogu magacaabay liistiqraariha wa istidaamatiha wa tuuliha wa lubfiha, dheerarkeeda iyo say u daa'imayso ee u daba dhammaanayna fitantu ee qofka maaragtay ay u laasimayso, sida uu qobtalka iyo korbaashka iyo dufulka korka laga saarayo gaadiidka uu dhabarkiisa ugu laasimo u saaran yahay oo kale Ayaa fitan noocaasoo dadka dhakab ku dhigaysa ayaa imaan doonta yidhi. Faqaala qaa'ilun, mid baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wamaa fitnatu laxlaas? Fitanta fitnatu laxlaas, ilaa magac baa markay dhibaatooyin dhacaan, cuduraa dhacay, abaaraa dhacay, magac baa loo bixiyaa, magac baa loo bixiya. Odayaashii hore magac bay bixin jireen, magaci noocaas ahaa, zamankii saas ahaa, hadduu ahaa maalan wax dadka neeftaba ku qabta, hadduu ahaa wax maarata dhiig ka keena sanka, ama hadduu xoolaha wax ku saabsan noqdo, haddii abaar daba dheer noqoto, baa laga sheekayn jiray. Hadda cudurkii u weynaayay hadda adduunka oo dhanba wada maray, magacii gaalada maan annaga u naqaanaa soo ma? Magac yaa u bixiyey? Ya 19 muxuu ahaa? Corona, ya COVID-19 bay dhexeen, koofiyaddi weeye sawirkiisa markay sheegayaan. 19na waa sanadkii 2019ka waay, 19kaad maqlayso. Marka coronana waa loo bixiya isagana, ma aqaan wax loogu bixiy. Ayib, laakiin haddii magaca loo bixiyo la yidhaahdo, waxaa ugu habboon in hadda la yidhaahdo nafqabad. Dadku neefta ku qaban jiray sooma? Qofkii dhannaaba neefta dhab ku dhiiba, wakaa neefta ka soo jiida, ka soo jiida, ku u dhintay ku kakacaba. Marka neefqabad buu ahaa ama neefqabad. Wamaa fitnatu laxlaas baa liyi nabiga calayhi salaam. Qaala hiya harabun, waa carar iyo wa xarbun, dagaal. Meeluu dagaal ka dhacay maxaa ka dhacaya? Qax baa dhaci. Waa dagaal qax wata oo hayaan wata oo burbur wata wey. Uma kadib waxaa ka dambayn doona fitnatu saraa, fitnadii barwaaqada. Asaraa barwaaqo wey, qooq la qooqay iyo nicmo Ilaahay dadka siiyey oo lagu qooqay, badakii iyo tumashadii la tumanayay barwaaqadii ayaa fitantaa ku imaanaysaa. Ila qooqa dadka waa jabiyaaye, qooqa dadka waa jabiyaa. Kibir iyo nicmo Ilaahay uu dadka siiye oo lagu kibray ayaa magac looga dhigay fitnatu saraa baa la yihahdaa. Dakhanuhaa, qiiqeeda markay bilaabanayso balaayadaas ayadee qooqa ah, min taxti qadamay rajulin, nin labadiisa lugood bay ka bilaaban, min ahli beyti, ahlu beytkayga ah oo aniga qowskayga ku abtirsada. Yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu minii, inuu aniga iga mid yahay buu sheeganoo ahlu beytka nabigaan ahay buu dhihi. Walaysa minii, iga midna ma aha aniga. Wa inamaa awliyaa'ii, gacalkayga iyo qaraabadayda iyo xigaalkaygu, almuttaquuna, waa kuwa Alla ka cabsada. Qofka maaragtay si kastaa kuugu dhowaado, hadduu yahay qof ehlu shar ah, ehlu macsiya ah, ehlu munkar ah, ehlu fitna ah, inaad ka beri noqotaa la rabaa. Wa inamaa awliyaa'i almuttaquun, kuwa Alla ka baqaaya aniga awliyadayda ah. Kaa fitna ooga ee dagaal oogaha waxba iskuma nihin, wuu i sheegtay. Uma kadib yastalixu nnaas, dadkii baa heshiin doona markii fitantaa socoto oo burburkaa socdo oo kala dhaqaaqo kadib heshiis baa dhici doona. Dadki waxay ku heshiinayaan calaa rajulin, nin ka warikin, miskahoo kale ah, calaa dalcin, feedho la kor saaray, miska feedho la kor saaray. Feedhaha waad aragteen dhuudhuuban, wax culus ma qaadi karaan, wayba jabayaanba. Warigana waa miskaha. Bal miska haddaad kor saarto feedho maxay noqon? Way isla jabayaan. Marka waxaa loo wadaa culayskii mas'uuliyadda iyo xilkii iyo maamulkii iyo maarayntii ummadda culayskay lahayd, midaan ehel u ahayn oo daciif oo tacbaan ah oon mas'uuliyad qaadi karin ayaa la dhihi kanaan madax ka dhiganno. Marka waa ka dar oo dibi dhal weeyaan, ka sii darayaan. Ninaan hoggaankii, ilaan hoggaanka wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay. Sifatu alqiyaada wax la jirta, sifada hoggaanimeed qofku inuu leeyaha la rabaa. Hadday quwadii jismigeed noqoto, hadday macrifadii aqoontii noqoto, hadday kartidii dadanimadii ay noqoto, hadday ammaanadii iyo nasahadii noqoto, hadday cadaaladii siniin simidiina ay noqoto, sifaad baa jira ee ku soo bood maaha madaxnimada iyo mas'uuliyaddu. Marka nin baa loo dhiibi ka warakin aad moodo misko calaa dilcin, feer la kor saaray, dilacin. Uma kadib uma fitnatun, fitnaa imaan doonta, fitnadii adduhaymaa, madowga badneed. Fitna madow adduhaymaa waxaa loogu magacaabay waa fitno weyn oo daamo ah oo dadka oo dhan wada maraysa oo indhala'aan ku socota wey. Wax caqli oo shaqaynaya ma jirto balaayada ayada, meel loo socdo iyo wax la isku dilaayo lama yaqaano. Adduhaymaa baa la yidhahdaa. Laa tadacu axadan, qofna kama tegayso, min hadihi alumma, ummaddan ka mid ah, ilaa ladamatu, way dhurbaaxaysaa, ladmatan, dhurbaaxay ku dhufanaysaa, yacni way maraysaa wey. Fa idaa qiila, haddii la yidhaahdo inqadad, hadda wayba dhammaatay oo dagaalkii wuu sii yaraanayaa, tamaadad, haddana way istaagaysaa. Tamaadad, way iskala fidin, meel kale ka huri, balaayo ka weyn ba haddana qaylo kalaa soo dhici. Markii la yidhahdo xooga waa la yar xasilayba, tu weyn ba haddana dabkii hulaaqaaya ba haddana bug dhahaya.
Ilan wax nabad ahoo la gaaray oo usuus ku imaatay oo qawaacid ku timid oo si dhaba mushkiladii loo xalliyey ma jirto. Waxbaa saa la yidhi. Yusbixu rajulu ninku wuu waa bariisan fiihaa fitanta dhexdeeda mu'minan asagoo mu'mina ahoo alla rumaysan, wayumsi wuxuu galabaysan kaafiran asagoo gaala, dhiig muslim bannaystay, gaalada raacay, alla ka fogaaday, xataa yasiira annaasu ilaa dadku ay ka ahaadaan ilaa fusdaadayn, laba kooxood. Laba kooxood baa dadka loo kala qaybsan, loo kala baxaya. Fusdaatin koox, fusdaadu iimaan, koox ahlu iimaan oo mu'miniina, laa nifaaqa fiihi, nifaaq uuna dhexdooda ku jirin, xaqa u taagan. Iyo wa fusdaati nifaaqin, koox munaafiqnimo iyo nifaaq ku caanbaxday oo laa iimaana, iimaan fiihi nifaaqa uuna ku dhex jirin. Intaasaa loo kala baxaya. Marka dambe tamyiis baa imaanaya, alkhabiis wadayib baa kala baxaya. Faida kaana daakum, halkaa markaad maraysaana ugu dambaysa oo intii mu'miniinteedna gaar ay isku bixiyaan, gaaladiina ay gaar u baxaan, la kala baxo, isku dhex jirkii laga baxo. Ida kaana daakum faintadiruu dajaal, Masiixu Dajaal suga. Waa marka uu Mahdigii imaanay oo cadaalad ku maamulay dadkii asagoo saasa, Nabi Ciise waxaa imaanaya, Dajaal baa imaan. Dajaal kadibna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa dili doona. Min yowmihi, maalintaas arrintaada aragtaan buu imaan doonaa, ow amase min qadihi, berridiisuu imaan doonaa. Xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Qataada can Nasr bni Caasimin can Subayc bni Khaalidin qaal ataytu lkuufata, magaalada Kuufa ayaan imaaday buu yidhi, Ciraaq bay ku taallaa. Fii zamanin, zaman baan imaaday, zamankaasoo futixad la furay Tustar, meesha Tustur la yidhahdo la furay. Tustur waa maxay? Magaalooyinka meel la yidhaahdo Khawstaan la yidhaahdo ayuu leeyahay. Magaalooyinka u waaweyn bay ka mid tahay. Xilligii Cumar baa calaa kulli xaal la furtay Tusturtaas. Fii zamanin futixa Tustur, meeshaas markii zamankii la furay ayaan Kuufa imaaday buu yidhi. Ajlibu minha, inaan ka kaxaysto oon ka qaado becshiro, biqaalan fardo, baqlo, baqasha ayaa la yidhahdaa, baqal baa jamceedu biqaal, biqaalan. Fadakhaltu lmasjida, masaajidkii Kuufaan galay buu yidhi. Faidaa sadcun min arijaal, sadcun koox iyo jamaaca min arijaali rag ah ayaan masaajidka u arkay buu yidhi. Waidaa rajulu nin baabaan arkay jaalisun fadhiya masjidka oo tacrifu aad garan idaa ra'aytahu haddaad si fiican u fiiriso annahu min rijaali ahli lxijaaz, dadka ahlulxijaaza raggeedii u eg, labiskiisa iyo muuqaalkiisaba nin ahlulxijaaz u eg ayaaba dadka iyaga ahaa ee meesha fadhiyey dhex fadhiya oo sheekh u ah. Qaala qultu, markaasaan waxaan idhi man haada, waaya ninkan dhex fadhiyo ama laag fadhiyo? Fatajahamanii, waxaa ii inkiray alqowmu, dadkii meesha fadhiya i inkiray. Sidaad u leedaha ma ninkana nin la garan waayaa, haniyun can itacriif. Tajahamanii alqowm, qowmkii baa i inkiray oo indho maaragtay inkira igu soo fiiriyey iyo karaahiye iyo harkaygaasoo maaratay ay naceen. Wa qaaluu, waxay dheheen ayagoo i inkirsan, amaa tacrifu haada, miyaadan ninkan garanaynin? Haada Xudayfatu bnu Yamaan, waa Xudayfa bnu Yamaan, saaxiibu Rasuuliillaah, saxaabigii nabiga sala allah aleh wasalam. Markaasay sheegeen buu yidhi. Ninkana maba yaqaanaba, iska socda. Subayc binu Khaalid baa la yidhaahdaa, ma yaqaano Xudayfe. Faqaala Xudayfa, Xudayfa hadlo, wuxuu yidhi ina annaasa dadka kaanuu waxay ahaan jireen yas'aluuna rasuula Allah, nabiga calayhi salaam bay waxay weydiin jireen can ilkhayri, khayrka iyo nicamta iyo wanaagga. Wa kuntu ani waxaan ahaa buu yidhi as'aluhu kii weydiiya can ishari, sharta. Markay khayr weydiiyaan maxaa imaan doona wanaag ah, anigu waxaa imaan doona shar ah ayaan weydiin jiray buu yidhi. Sababtana wuu sheegay, wuxuu yidhi mukhaafata an yudrikani, inay soo gaadho fitanta. Ilaan khayr sidiisaba haddaad hesho waaba caana macaan, waa sidaad rabtay. Laakiin hadday fitan imaato oo balaayo iyo shar ay soo socoto, wixii aad kaga bixi lahayd iyo qaabkaad kaga badbaadi lahayd iyo sidaad diinteeda u dhowran lahayd inaad aqoonteeda iyo cilmigeeda leedahay la rabaa. Saas darteed ba waxay dhahaan caraftu shara laa liajli shari walaakin liattaqiih. Sharta waan bartay inaan barto iyo waxaa sharta waan iska baran, inaan qaadanayoon sharti raba ma ahee, sidaan oga dhowrsan lahaa iyo taatiigii iyo qaabkaan oga badbaadi lahaa ujeeddadeeda saasaan u baranayaa buu yidhi. As'aluhu can ishar ayaan weydiin jiray buu yidhi. Fa axdaqahu alqowm, markuu sidaa yidhi Xudayfe, dadkii baa ku soo taagay biabsaarihim, araggoodii. Nin le anigu shar umaa nabiga weydiin jiray, markay dadka khayr weydiiyaan dadkii baa yar istaagay oo yir wadaadka maxaa ku dhacay, muxuu dadka khayr asaga shar u weydiinayaa? Marka waa sheegay. Faqaala wuxuu yidhi innii qad araa, waan arkaa, alladii tunkiruuna, waxaad igu inkirteen igu qoonsateen waan arkaya sababtaad ii qoonsateen u inkirteen. Innii qultu, waxaan idhi, waan ii sheegay, yaa rasuul Allah, arayta, waxaad ii warrantaa, hada alkhayra, khayrkan alladii acdaana Allahu, ilahay uuna siiyey tacaala, khayrka ilahay na siiyey, nabinimada ilahay nabiga uu noo soo diray Muxameda, Amnigan iyo ammaankan, maxabadan iyo isjeceelkan, tadbiiqa shareecadan la dabaqay ardada Ilaahay oo laguba dabaqay in muslimiintii o dhan, ayakuunu bacdahu gadaastiis sharun, shar ma ahaan doonaa? Qof qof la hadlay hadda ma jiro. Dadka waa mutaxaabiina fillaah, dad iswada jecel wey. Shar ma ka dambayn doonaa? Ayakuunu bacdahu sharun kamaa kaana qablahu, sidii intaada adi noo imaanin oo khayrkan uunu noo imaanin ka horba aan shar ugu jiri jiray, haddaan khayrkan hadda helay shar ma ka dambayn doonaa? Qaala nacam, haa. Qultu waxaan idhi famal cisma? Oo kaa marka ujeeddada uu weydiinaya waa tan. Waxaan idhi buu yidhi famal cisma, maxaa lagu nabadgeli min dalika, sharta hadday imaato ina qabsatoon soo gaarro, maxaan ku badbaadnaa? Qaala asayf. Sharkan u horreeya waxaa lagaga badbaadi ee hadda khayrkan haystaan ku xigi doonaa sayf baa lagaga badbaadi, dagaal iyo jihaad iyo qamcu lmujrimiin. Waa xilligii nabigu u dhintay, dadkii ridoobay ee gaaloobay wey, si kale laguma xallinin. Abubakar baa seeftiisa la soo baxay, ninkii soon iyo zake kala bixiya, ridooba, nabinimo sheegta, wixii o dhan buu cagta mariyey. Markaasaa raqmi unuufihim ayaa lagu soo celiyey. Asayfu baa lagu badbaadi karaa maalintaas. Qultu waxaa markaa seefta waa sayfuljihaad wey, iyo xaqii oo la muujinaayo ee tu fitnaha middan ma aha, fitnadii kacday baa lagu daminayaa. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, uma maada yakuunu, maxaa ahaan doona ka dambayn doona? Qaala in kaana lilahi tacaala khaliifa. Marka ayadaa wixii ka dambeeya haddii uu sugnaado khaliifa, khaliifo lilaahi alla dartii u taagan fil ardi dhulka haddii uu jiro nin madaxoo muslimiinta hogaamiya, fa daraba dahrak, dhabarkaada uu garaaco ku edbiyo, wa akhada maalaka, xataa xoolahaadaba ha qaatee, fa adicu adeec, wa ilaa famut, iska dhimo, wa anta caadun, adoo qaniinsan, bijidli shajaratin, geed salkeed. Markaas fitantaasi wixii ka dambeeya jamaacat almuslimiin ku jir, hoggaanka muslimiinta hogaaminaya ka mid noqo, wixii dhibaatoo kaaga imaadana ku sabir. Haddii aad weyda see waxaad u hoggaanba, haddaad weydana iska de meelaha intaad carato cuslo samee. Marka cusla ayaad la imaanaysaa, ka dhexbax dadka, meel cidlaa intaad iska gasho, hadday rabto geerida kugu timaadee, fitan ka badbaad, ilaa meel aan khaliif jirin, hoggaan jirin, fawdo wey. Marka iska carar buu yidhi, famutlima wa anta caadun bijidli shajara, ay biasli shajaratin, geed salkeed. Qultu waxaa uma maada, maxaa ku xigi doona? Qaala uma yakhruju dajaal, dajaal baa soo bixi doona, macahu naarun nahrun, webi buu wataa, wax webi aad moodo biyo oo dabaqluquli iyo wa naarun naar, labadaasuu wataa, oo uu leeyahay ninkii raaca jannadii waatan, kii i diidana naartii waatan buu leeyahay. Waa dajaal, waa wax laisku imtixaamay oo soo socda. Wax allaala wuxuu afka ka soo bixiyaba waa loo yeeli. Cirow soo da waa soo di'i, dhulay soo bax waa soo bixi, xoolihii darar waa dararayaan, kuwii diiday soomaha abaar baa nagu sii daayo, abaar iyo gaajo, imtixaan wey. Laakiin kuwa ku adkaysta ee ku sabra ee yidhaahdo dajaalkii beenaalaha nabiga nooga digay baa tahay, rabbuna Allah, rabbigaana waa Allaha, ku dheganaada, markii dambe waxaa ku soo gaaraya nabiyullaahi Ciisa oo madaxa u salaaxi doona. Dajaal isagaa dili doona gaaladii gafuurka xumaydna. Inaad islaamtaan inaan lahay waxaan ahayn jizye xataa lagama aqbali maayo, xataa jizye inay bixiyaan. Uma yakhruju dajaal macahu nahrun wa naar, faman waqaca, qofkii ku dhaca, fii naarihi, naartiisa intuu diido, wajaba ajruhu, ajirkiisaa u waajibaya, ajir buu heli, waxuda wisruhu, dembigiisana waa la hoobinaya. Waxaa naar iyo dab waa loo marayna jannay baan noqonba horuu jannadii weleed ka sii geli. Waman waqaca fii nahrihi, webigiisa qofkii ku dhaca oo wax moodana, wajaba wisruhu, dembigiisi baa u waajibaya, waxuda ajruhu, ajirkiisana waa la hoobina, waa la tirtiri. Qaala qultu waxaa uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala uma hiya qiyaamu saaca. Dajaal iyo wixii ka dambeeya nabiyullahi Ciisa muddo yar kadib qiyaamihii baa dhacaya, buunkii la fuufi doonaa, dadkii o dhan baa dhammaani. Kadib baa haddana sacqigii markuu dhaco kadib nafkhigii lagu soo saaraya dadkii baa haddana imaan doona, qiyaamihii baa dhacaya. Nas'al allaha asalaama walcaafiya wa xusna alkhaatima. Xadaana Muxamed bnu Yaxya bnu Faris adduhli qaala akhbarana Cabdurazaq bnu Hamaam asancaani can Macmar bn Rashidin alasdi can Qataada can Nasr bn Caasimin can Khaalid bn Khaalid alyashkuri bihada alxadiid. Qaala wuxuu yidhi, waa Khaalid bnu Khaalidkii, qultu waxaan bacda sayfi, Xudayfu ka warinayaa, Xudayfa nabiga weydiinaya su'aalo. Qultu waxaan bacda sayf, seeftaasi qoladii markuu nabiga dhintay kadib fitantii dhacday seef baa lagu xalliyey soomayn ha, maxaa ka dambeyn doona? Qaala baqiyatun calaa aqdaa, waxaa ahaan doonta baqiya ee yabqa annaas, dadkii baa baaqi ahaan doona, calaa aqdaa'in bay baaqi ku noqon doonaan. Calaa aqdaa, aqdaahu waxaa weeyaan alqadaa ama qadi, waa saxarka indhaha ku dhaca ama weelasha ku dhaca ayaa qadi la yidhahdaa. Idaa ra'ayta alqadaa faariqaha, waa kii ahayd cabidda markii laga hadlaayay. Marka dadkii waxaa weeyaan waxay baaqi noqon calaa qadaa, ayagoo saxar iyo muxuu ahaa xaalad liidato ah Ayay ku noolaan doonaan. Wa hudnatun baa imaan doonta, sulxi calaa dakhinin, qiiq korkii ah. Wax korka hore heshiis ah, laakiin qiiq hoosta uu ka jiro oo laisku qalbi fayoobeen oo niyad xumo ah oo saxarkaa ku dhex jira ayaa imaan doona. Fitantii iyo dagaaladii kadib heshiis baa dhacaya. Heshiiskaa heshiis fiican maya, hoos buu ka huraya. Waa calaa hadaa, waa iska saxar. Qofka haddii saxar yar isha kaga dhacdo, ishuu maraamaraya, wax weynna kuma jiro, kama muuqdo, wax baana ku jira. Wa hudnatun baa imaan doonta, hudnadaasoo calaa dakhanin, qiiq iyo muxuu ahaa daqiina iyo xiqdi la socda oo hoosta maaragtay aan caafimaad ka lahayn, nifaaq iyo khiyaamaa lagu wada noolaanaya. Uma saaqa alxadiid. Qaala wa kaana Qataada wuxuu yadachu cala aridda. Xadiidka isaga ah ee seef baa lagu xallin doonaa, kadibna waxaa imaan doonta alqadaa wahudna calaa dakhin. Wuxuu dejiyey oo ku dejiyey cala riddati, kuwii ridoobay, allatii riddadii fii zaman Abubakar ahaat, Abubakar xilligiisii ayuu ku tilmaamay. Calaa hadaa yaquulu hadaa baa ima ahaan doona saxar, wahudna baa imaan doona. Ila kuwo badan baa xoog lagu maquuniya oo gaalnimadii iska sii wata, hoosta gaalo ka ah. Wahudnatun ayaa imaan doona, yaquulu wuxuu ka wadaa sulxun baa imaan, heshiis calaa dakhirin, qiiq iyo calaa daqaa'inin, daqiine iyo xiqdi ay la socoto. Sulxi baa imaan calaa daqaa'in. Daqaa'intu waa jamcu daqiina, daqiinaduna waa xiqdiga iyo muxuu ahaa khiyaanada gudaha ee qof dadku qalbiga ay isku hayaan, xumaan waaye. Heshiis sulxi oo wanaagsan ma aha oo dhab ah ma aha. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Sulaymaan yacni ibn Lmugiira can Xumayd can Nasr bn Caasim Allaythi qaala atayna Yashkuri, ataynaa waxaan u nimid Alyashkuriya. Yashkurigii waa Khaalid, Khaalid binu Khaalid Alyashkuri, ninkaa Xudayfe ka warramayo. Fii rahdin baan yaan ogu nimid, fii rahdin, annagoo koox la soconno oo koox ah, min Bani Leyth. Fii rahdin ay fii jamaacatin baan ogu nimid annagoo ah min Bani Leythi, reer Bani Leytha. Faqaala markaasuu wuxuuna yidhi Yashkurigii: man ilqowmu, war qoomkan waayo, yaa tihiin, war yaa tihiin? Faqulnaa waxaan nidhi Banu Leyth, reer Banu Leyth baan nahay. Ataynaaka waxaan kugu nimid Khaalidow Alyashkuri, nasaluka inaan su'aalo ku weydiino weliba can xadiidi Xudayfa, Xudayfa oo saaxiibu siri rasuulillaahi ah oo fitanta waxaa imaan doona dhanba nabigu usii sheegay, munaafiqiinta iyo waxa dhibaatada wada hogaaminayo o dhanba uu usii sheegay, xadiidkiisii noo sheeg. Fadakara alxadiida, xadiidkii uu marka soo qaaday ka sheekeeyey. Qaala qultu, markaasaan waxaan idhi buu leeyahay Xudayfa: yaa rasuul Allah, su'aalihii waa kuwan, hal bacda hada alkhayri shar, khayrkan aan haysano shar ma ka dambayn doonaa? Qaala fitnatun baa ka dambayn doonta, balaaye iyo wa sharun shar. Qaala qultu waxaan yaa rasuul Allah, hal bacda hada shar, shartaasna khayrun khayr ma ka dambayn doonaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: yaa Xudayfa, tacalam kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baro, wattabic raac maa fiihi, waxa ku jira kitaabka Ilaahayna raac. Alaaa maraat buu ku celceliyay, saddex jeer. Diinta baro, fitanta, iskhilaafka, ikhtilaafa awjahatu nadarkan ummaddan maaragtay nin walbaba qumanihiisa qoorta loo geliyey, dadkan dadka wareerinaya, qolaba dhinac u didinaya, waxaan oo balaaye oo firaq kala duwana, waxaad kaga badbaadi kartaa inaad Qur-aanka Ilaahay ku dhegtood barato axkaamtiisa iyo shareecadiisa, sunnada nabiga sharxaysay, diinta aad barato, taasaad ku badbaadi kartaa. Haddii kale maalin walbaba meel baa lagu kaxaysanaya, maalin walbaba dhinac baa lagu didinaya, yaa xaq ku taagan, yaa shar, yaa ehlu xaqa ma kala garanaysid. Diinta dhegayso, fadhiiso, diinta dhegayso, ha isku mashquulin waxyaalaha kale oo dhanba. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga u fadhiisto, fahan shareecada, saasaad fitanta kaga badbaadi. Qaala qultu waxaan yaa rasuul alla, rasuul Allow, hal bacda hada shar, shartaa gadaasheeda khayrun khayr ma ka dambeeya? Qaala hudnatun baa imaan doonta, xoogow sulxi iyo heshiisa, laakiin calaa dakhin, qiiq iyo muxuu aha daqaa'in iyo nifaaq baa yaa ku duugan. Wa jamaacatun baa imaan doonta ee ijtimaacun bayna darafayn, labadii koox ay is haysatay oo ijtimaac iyo heshiis dhexdooda uu gaaro, laakiin heshiiskaasi calaa qadaa'in, saxar baa ku jira fiiha gudaheeda, oo fiihim dhexdooda saxar baa ku jira, oo warkooda war cad oo hagaagsan ma ahee, weli waxaa ku jirta qori baa ku jira, isha kaga jira. Si wanaagsan isku arki mahayaan, nin walbaba ninka kale il cawiran oo saxar ku jira oo maraamarayo ayuu ku fiirin, il quruxsan ku fiirin maayo, xumaan baa oga muuqanaysa walaalkiis, qalbi fiican ooma hayo. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, alhudnatu calaa dakhin maa hiya? Heshiis iyo hudno iyo sulxi baa imaan calaa dakhinin, qiiq baana kor saaran, maa hiya, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi laa tarjicu, u noqon maysaan ka wadaa quluubul aqwaamin, aqwaam iyo dad ishayay quluubtood, cala aladii sidii ku noqon maysa kaanat caleyhi ay marka hore ahayd, safihii iyo qalbi fiicnidii iyo wanaaggii hore laisku hayn jiray, walaalnimadii dib ugu noqon mahayaan. Qalbi jabay wey, sidii u jabayna ooma kabmo. Marka saasaa imaan doonta, wax yaroo isku duuduubay oo sulxi ahoo korka laga marmaray oo iska taxillatulqasama unbaa la samaynaya, waa la isku dhaloocdeen, waxbana kama jiro, waxbana kama jiro.
Qaal qultu waxaan yaa rasuula, rasuul allow, hal bacda hada alkhayr, khayrkaasi sharun shar ma ka dambeeya? Khayrkaa dakhinka wada shar ma ka sii dambeeya maxdi ah? Qaala wuxuu yidhi fitnatun baa imaan doonta camyaa indhala'aana, samaa dhagala'aana, fitno indhala'aana oo dhagala'aana imaan doonta. Dadkii indhihii waa laayihiin, waxaa laga wadaa xaqii ma arkaayaan, xaqii dib hoos u fiirin maayaan, nin walba hawadiisii iyo dad kale oo hogaaminaya oo la quman unbuu iska daba ordaya. War alla muxuu yidhi? War shareecada maxay tihi? War diintu maxay qabtaa? War kitaabka alle nagu celiya, war nagu kala xukuma dhihi maayaan. Waa indhala'aan, samaa waa dhagalayihiinoo xaq ma maqlayaan. Si walba haddii loo akhriyo oo si walba wax loogu sheego, xaqii maqli mahayaan, qabuulla ooma hayaan, qalbigoodana ooma duleelo. Calayha ducaad ayaa ahaatay, samaa calayha ducaad, fitanta korkeeda ducaatun ducaad ayaa taagan oo jooga calaa abwaabi naar, naarta albaabaheeda suran taagan. Dad baa intaa hadlaya oo wax maaragtay fasaada, munkara, khubfi oo xun ku qurxinaya, albaabkii naartay deena u taagan yihiin dadkii. Xumaantii bay munkarkii bay macruuf kaaga dhigiyo wanaag. Markaasaa dadka kolle xagga u waxaynayaanoo wax jeclaysiinayaan. Ducaad calaa abwaabi naar baa la dhahaa. Ayagoo baatilay dadka u tusaayaan inay xaq ku taagan yihiin. Ilaan qof naartan kugu yeeriya soo orad intii la dhaho iska raaci ma jira, ma og tahay? Naartii buu intuu mara xariira kor saaro oo kuu qurxiyo ayuu kaaga dhigayaa waxanba ilbaxnimo iyo xadaaro iyo dadannimo iyo wanaag iyo horumar iyo inuu qofkaasi xaq ku taagan yahay. Meeqa qof baa isagoo ehlu munkara, ehlu macsiyaa, ehlu fasaada, ummaddiina isku tusay inuu yahay ehlu islaax, qof wanaagsan oo ehlu khayra inuu yahay, kuwana ay raaceen oo daba socdeen oo ku daba dhinteen. Marka waxaasi micyaar ma ah. Micyaarka qofkan hadlaaya iyo wuxuu sheegaayo iyo wuxuu ummadda ugu yeerayo ma ahee, wuxuu akhrinayo, wuxuu dadka u sheegayo kitaabka iyo sunnada iyo shareecadii ma waafaqsan tahay wey. Qaala Allahu qaala rasuuluhu ma tahay wey sala allah aleh wasalam. Fain tamut yaa Xudayfa, Xudayfa haddaad dhimani, in tamut haddaad dhimanaysa yaa Xudayfa, wa anta caadun adoo qaniinsan calaa jidlin, geed salkii adoo ku dheggan oo iskagaba dhexbaxay dadkan, haddaad saa ku dhiman baa khayru laka kuu khayr badan min an tattabica inaad raacdo axadan mid oo minhum ducadda ka mida, dadkaa dadka ugu yeeraya naarta ee ahlu fitnada inaad ku kala ta'afurto ay ku kala jiitaan, hawadoodaas aad raacdo, waxaa kuu dhaantay intaad intoo dhanba ka fadhiisato, qolaba aadan raacin, inaad halkaa adoo jooga geerida kuu timaado, ayuu nabiga yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaana Musadad akhbarana Cabdulwaarith qaala akhbarana Abu Tayax can Sakhr bn Badrin Alcijli can Subayc bni Khaalidin bihada alxadiidi can Xudayfa uu ka wariyey can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi fain lam tajid yowmaidin khaliifa, maalintaa haddaad weydo khaliifatu lmuslimiin, qof muslimiintoo dhan baa hoggaanka u haya, midnimadooda u taagan, haddaadan helin, fawdo iyo muxuu ahaa uun kala kooxa kooxays un ay tahay arrintu, fahrab iska carar xataa tamuuta, ilaa meel cidlaa iskaga dhimato. Saasaa diintaada adoo la cararo u dhintaa kuu dhaanta intaad fitantahay saa ugu dhex jirto, kollay geerida kuu imaan doonto. Fa in tamut haddaad dhimato wa anta caaw, adiga oo qaniinsan, qaala fii aakhirihi wuxuu yidhi yaa kuu dhaantay macnaha. Qaala fii aakhirihi qaala qultu waxaan idhi famaa yakuunu bacda dalik, maxaa ka dambayn doona nabi allow markii fitantaasoo dhan ay soo dhammaanto, midda u dambaysa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi low ana arajula nin nataja farasan, markii fitantii waaweyneed ay tii u dambaysa la joogo, fitantaa iyo qiyaamihii iyo buunkii wax weyn iskuma jiraan. Low ana arajula nataja hadduu ka dhashado farasan faras, lam tuntaj, faraskii laga dhashan mahayo, ama da'da asagaa mooye da' kale, ama ilmaha faraska ee dhashay intuu weynaado dhali mahayo oo gaari maayo heeruu asagiiba dhalo, xataa taquuma saaca, ilaa qiyaamihii ka dhacdo. Saasay iskugu jirtaaba, faraska dhashay weynaan uu maayo ilaa qiyamihii ka dhacdo. Yani marka dambe fitanta waaweyn say u socoto, isku daba socoto sida tusbixii oo kale, ugu dambayntii Nabiyullahi Ciisa intuu imaado, ila waxaa imaanaya Dajaal. Dajaal markuu imaadana Ciisa imaanoo dilaaya. Ciise oo kooxdii muslimiinta ku jirata Yujuuj Maajuuj baa soo daynaya oo ardadoo dhan wada fasahaadinaya. Intii muslimiinteedoo meel ku carartay ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Juuj wamaajuuj kooxdiisii waxaa lagu sii dayn doonaa dixiri sangaalla ah ayaa lagu sii dayn doona, luqunta intuu ka galo kow ayoo dhan dhammaan doonaan. Dhulkii oo dhan baa urkoodii yaa loo joogi waayn, roob baa da'aya. Marka hore shimbiraa qaadaya wixii, kadibna roob baa di'i, wixii baa la nadiifin, barwaaqa imaan. Barwaaqada kadib ayaa mu'miniintii dabeel intay u imaataa la qaadayaa, nafti laga qaadi, gaaladiina waxaa weeyaan buunkaa ku afuufmaya. Dayib, xadiid dheer baa jira fi Saxiix Muslim ku sugnaa oo aad oga sheekeeyey arrimahaas iyo fitanta waaweyn. Nacam, ilan waxaa jirta ashraadu saaca waxa la yidhahda jirta, alsuqra waalkubra baa loo qaybiyaa. Ashraadu saaca suqra waa la wada marayba intooda badan.
Wax hadda dhiman ma leh. Wuxuu nabiga ka sheekeeyey calaamatu saacaha qiyaamaha iyo wixii calaamo u ahaa oo dhanba, soo bixidda nabiga ka bilow sala Allah alay wasalam way socotaa. Laakiin midda waaweyn oo isdaba socota taas ayadaa wixii ka dambeeyana qiyaamihii weeye. Xadaana Musadad bin Musarhad akhbarana Ciisa bnu Yunus qaala akhbarana Acmash Sulaymaan can Zayd bni Wahbin can Cabdiraxmaan bn Cabdirabbi lkacbata can Cabdillaahi bni Camr ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man baayaca imaaman, ninkii nin madaxa la mubaayacoodoo heshiis la gala inuu cala samci wataaca uu maqlayo, ku adeeci doono, ku maqli doono hoggaanka iyo maamulka ummadda, fa acdaahu siiyaa, ninkii madaxdaa buu siiyey safqata yadihi, gacantiisa heshiiskeedii iyo ballanteedii buu siiyey. Safqatu yad marka beeca wax la kala gadanaya yaa labada qof ee baayaca ee mushtariga gacanta isa saari jiray, marka safqatulyad baa la dhahaa. Hadda waa beecadii xukunka ninka madaxda lagula heshiinayo wey, in cala asamci waltaaca fi lyusri waalcusri waalmanshadi waalmakrahi wa calaa atharatin, waxaasoo dhan baad leedahay inaan kugu raacayo, kugu heshiinayo xaalad iyo duruuf kastaba, haddaadan macsiyo iyo amraynin, wixii kaleo dhan ba waan kugu adeecinaya. Yaa safqatu yad noqonaysa. Wa hamarata qalbii, qalbigiisana midhahiisii buu siiyey oo daacadnimo iyo ikhlaas iyo runnimo ayuu qalbigana ka siiyey inuu ninka asagaa warkiisa qaadano, isaga hoggaan ka dhiganayo. Ninka sidaa yeela yuuna hadhow labalabaynin, falyudiicu ha adeeca ninkii madaxdaha mastadaca intuu karayo, intuu kari wixii wanaaga ku adeeco. Fain jaa hadduu imaado aakharu mid kale oo yunaasicuhu kula doodayo xukunkii iyo kursigii, fadribuu gooya raqabata alaakhar, midka kale qoorta jara. Waa hoggaankii muslimka ay lahaayeen ee beycada ku yimid, ee shuurada ku yimid, ee ehluxalli walcaqdi ay u arkeen inuu ehel u yahay ama ummaddoo dhanba qalaba iyo xukunka gacanta ku hayay ee looga dambeeyey, in markaasi qof kale uu munaasaco la yimaado, munaasacada waxay keenaysaa fawdo iyo burbur iyo ummadda inay kala dhaqaaqdaa ka imaanaysa. Hal iska gaadho marka ka asaga ee fitnada iyo khalkhalka wada intuunan weynaanin. Fadribuu raqabat alaakhar gooya. Qultu waxaan anta samicta hada min rasuuli illah? Cabdullaahi bnu Camar oo xadiidkan maadaa nabiga ka maqlay calayh salaam? Qaala wuxuu yihi samicathu udunaaya, labadeeda dhagood baa maqlay, wa wacaahu qalbii, qalbigaygana wuu xifdisan yahay, waxba igama maqna. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdirabbi alkacba, wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bin Camar, waxaan ku yidhi hada ibnu cammak, in adeerka waa kan, hada ibnu cammika Mucaawiya waa kane, ya'muruna wuxuuna amrayaa an nafcala inaan wax samayno, wa nafcala aan samayno, waxaasoo dhan buuna amraya, culays buuna saaray. Qaala wuxuu yidhi adiixu adeec Mucaawiya, xataa waa imaam, waa khaliif caamah, waa amiir caamah, suu xukunka ku gaadhayba, adiicu adeec fii daacati illahi, ilahay daacadiisa ku adeec, wa acsihi ka diidoo caasi fii macsiyati illahi, ilahay macsiyadiisana ku caasi. Mucaawiye iyo qof kastaba ha ahaado, waxba waa in adeerka haydhihin, dadka unbuu la mid yahay, hal xukun baa ayagoo dhan la wada saaraya. Wixii wanaagoo daaca Allana ku adeec, wixii macsiyana laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaacidaasaa shareecadu dejisay inaan qofna lagu adeecin macsiyo ilaahay uu kugu caasinaayo. Salaada ka tag buu ku yidhi, xaj ma aadi kartid buu ku yidhi, xijaabka hala tuuruu yidhi, garhka hala xiiruu yidhi, munkarkii iyo macaasidii buu dadka ku fasaxay, ribadii buu banneeyey. Kullu hada macsiyo weeye, waa laga diidaya, waa laga diidaya. Xadaثna Moxamed bnu Yaxya bnu Faris aduhri akhbarana Cubaydullah bnu Muusa can Shaybaan can Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: weylun lilcarab, weyl iyo waadi naareed ama shar iyo ciqaab iyo dhammaan iyo muxuuha cadaab lilcarabi, carab buu u sugnaaday, min sharin, min ajli shar, shar daraaddeed, shartaasoo qad iqtaraba soo dhowaatay, shar baa soo dhowaatay buu nabiga alayh salaam. Waa kii xadiid kale dhihi jiray isagoo ixdaa ummahaat lmu'miniin gurigooda jiif intuu wax arkay la tusay waxay loo waxyooday ruyo waxyi ah, wuxuu yidhi: futixa alyawma min radmi yajuuja wamaajuuja wa ashaara qadra hada. Yani juuj wamaajuuj meeshii lagu xidhay oo Dulqarneen uu ku xidhay maanta wax yar bay ka duleeliyeen. Duleelka haddii sii weynaystaan way soo baxayaan, laakiin mar walba biqudrati illaah markay intay xoogo wadaan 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 ay casarkii joogaan, berri baan dhammaystirayna ayna soo celiyay dhahayaan, insha Allahu dhihi umaayo, tanaa la daba marinaya. Markaasaa wuxuu socdaa markii loogu talagalo inuu soo fujisto meeshii. Juuj waa qabiil, Juuj wamaajuujka oo fara badan oo ummadoo dhanba fuuqsan oo biyoo dhan leefi oo wax qaban karo oo alla ahayn wuxuu ku sallida ahayn junuudda Ilahay mooyeene, dadka o dhan way marayaan. Markaasaa markii dambe insha Allah way dhahayaan, berri baan intan israacin doonaa, intii bay ugu imaanayaan ayagoo sidii oo waxba laga masixin laga baabi'in way soo dareerayaan. Waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Aflaxa waxaa liibaanay man kafa yadah, qofkii gacantiisa laaba markay fitantu imaato oo ummaddu ay isku dhaqaaqdo oo dagaallo iyo dil aan la garanaynin, xaq waxa xaq ku taagan iyo waxa baadilka ah aan la kala garanaynin, nin walbaba qumanihiisu iska wato, nin walbaba ta'wiil iyo shubahaad uu iskala ordaayo, ku walba uu leeyahay annagaa madluumiin oo nala soo maagay. Xilligaas markay timaado ha dhex boodin. Qad aflaxa waxaa liibaanay man kafa yadah, Qofkii gacantiisa laabta oo ka istaago ka fadhiista. Qaala Abu Daawuud: xadadtu, waxaan ka warramay can ibni Wahbin qaala wuxuu yidhi xadadtu, xadiidkan aan warramay, can ibni Wahbin baana ka warramay. Qaala akhbaranaa Jariir ibnu Xaazim, isagu ii shidaya diilka ma aqaano. Akhbaranaa Jariir ibnu Xaazim can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, almuslimuuna muslimiinta an yuxaasaruu, in lagu muxaasareeyo oo lagu haraareeyo, ila almadiina, xagga Madiina in lagu aruuriyo oo iskugu tagaan oy ku aruuraan. Yuxaasaru, in lagu aruuriyo ooy muxaasiriin ku noqdaan, ila almadiina, xagga Madiina. Madiina loo carari doonaa ugu dambayn, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, abcada masaalixihim, muslimiinta ciidankooda difaaciisa meesha ugu fog ay joogaan Salaax meesha la yihahdo ahaan doonaa. Meel Salaax waa meel Khaybar baan ka fogeyn ama Sulaax qaarkood way godayaan. Meeshaasaaba ciidanka muslimiinta meesha u shaysa joogaan waa wax 70 kilomitr meelaha Madiine u jirta. Intii kale gaalada soo qabsatayba oo muslimiinta waaba lasoo intaasa lagu soo arooriyay. Aakhiru zamaan baa dhici doonta. Iimaanku yarizu aliimaanu ila almadiina kama tazuru xayatu fii juxriha, sida abeesadu ay masasku ay godadkooda ugu hoydaan, iimaanku wuxuu ku soo aruuri doonaa Madiina. Intaasaa laiskugu imaan doonaa. Masiixu Dijaal meel walba intuu galo, Maka iyo Madiina basa laga ilaalini. Waa u soo dhowaanayaa, weliba wuxuu imaan meel aanba ka sii fogeyn magaalada Madiina oo aad ugu dhow ayuu imaanayaa, laakiin ma soo gelaayo xaramkeeda, waa laga difaacaya. Malaa'ig alle ayaa difaacaysu nabiga sheegay sala allah aleyh wasalam, asaadiq almasduuq. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin can Cambasa ibnu Khaalid can Yunis can Zuhri qaala wuxuu yihi: wa Salaax meesha la leeyahay ama Sulaax qariibun min Khaybar, Khaybar bay u dhowdahayba. Xadaana Sulaymaan bnu Xarb wa Maxamed bnu Ciisa qaala waxay yidhahdeen akhbarana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaan mawla rasuuli illaah qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: in Allaha tacaala ilaahay zawaa lii, wuxuu iisoo duubay, alarda, dhulkii. Aw qaala wuxuu yidhi: ina Rabbii, Rabbigay, zawaa liya alarda, ardadii buu iisoo duubay. Fa uriitu, waxaa la i tusiyey mashaariqahaa, qorax meesha ka soo baxday, iyo wa maqaaribahaa, meesha u dhacdo, mashriqiyo maqrib wixii jiray adduunka yaa la i tusay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biqudrati aljabbaar, ilahay awooddiisa waxba kuma aha. Waa loo daalicin jiray naartii iyo jannadii ooman toddobada samo, jannadii oo fowqa sabca samaawaat ku taalla ayaaba nabiga la tusay, iyo naartii oo sijiina ayaaba la tusay labaduba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabo Ilaahay tusaa oo uu sheegaa oo u waxyoodaa sala allahu calayh waalih wasalam. Marka wuxuu yidhi waxaa la ii soo duubay mashriqiyo maqrib, wixii o dhan baa la ii soo aruuriyey buu yidhi. Markaasaan arkay buu yidhi. Waa kii dee nabiga markii uu hijrooday, waxaan u jeedaa uu alisraa walmicraaj Baytulmaqdis uu tegay, habeennimo saacado kooban samada loo sii qaaday, soo noqday, ay kufaaru Quraysh dhaheen: bal noo tilmaan Baytulmaqdis, weligaa maada tegin, waan ku naqaana Maxamed bin Cabdilaahi, inaadan gaarin waan ku ognahay, nooga sheekee waddooyinkeedii iyo dhismooyinkeedii iyo calaamaadka ay leedahay. Ilahay awooddiisii marka intuu soo qaaday Baytulmaqdis sida telefishinka oo kale yaa Kacbada saa loogu dhigay nabiga alay slam. Meeshay weydiiyaanba waa la tusaya rasuulka sala allah alay wasalam. Awoodda ilahay basharkii baaba hadda ad arkaysaa waxa ka dhacaya adduunka daafihiisa iyaaba daqiiqadaas lagu tusayaa oo Ilaahay uu baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Awoodda qudrada Ilaahay waxba marta Ilahay ma cajisgeliso subxaanahu wa tacaala. Mashriqiga maqrib baa la ii duuba oon arkay buu yidhi. Wa ina mulka ummatii, ummaddayda mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo diinta iyo shareecadeeda, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa zuwiya lii minha, inta la ii soo duubay lay tusay ummaddayda way gaari doontaa buu nabi sala alla alay slam. Shareecadii iyo diintii baa gaari, mulkigeeda iyo maamulkeeda baa gaaraysa, meelayna gaarin male islaamka. Dhulka hadda arkaysa Yurub lagu leeyahay islaamka waa gaaray. Dowladda islaam ay ahaayeen qaybo badanoo ka mid a wax gadaal hadda ka Maraykan arkaysa hadduu imaaday, wax jiray maba aheenba, wax jiray maba aheen, gadaal buu ka yimid. Marka dowladda islaama oo hadda aminkan qaarkood baaqi ku yihiin, qaarna la tirtiray, sida Andalus oo kale, Sbain waa ay qabsatay, eber ka dhigtay. Intaasoo muxuu ahaa dowlado oo Yurub laisku dhaho hadda ayay markaasi ku jirtay dowladdaas muxuu Andalus la dhihi jiray. Kuwana aminka waa kuwa de baaqiga ah oo Albaniya iyo muxuu ahaa Kosofe iyo dhulkaasoo dhan ba aminka maa zaala muslimiinta inay joogaan kama zuulin. Dhulkaa jamhuuriyaadka hadda suufiyeedka la dhihi jiray faraha badan ayaguna wakaas aminka maa zaala almuslimuuna fiiha. Sayabluqu maa zuwiya lii minha, Inta la iisoo doobay wuu gaari doonaa. Layabluqanna hada diinu maa balaqa alleylu wannahaar, xadiid kale uu ahaa saxiixa. Habeen iyo maalin meeshuu gaaro diinta wuu gaari doonaa. Xagga diinta maanta goob muslimiin ayna joogin adduunka ma jirto, oon aadaan ka soconin, oon laga tukanaynin, oon ilaahay laga waxidaynin, oo risaalada Nabi Maxamed laga aaminsanayn adduunka kama jirto maanta. Markuu nabigu saa lahaana Jasiiratul Carab, Makiya, Madiina iyo Xijaaz basuu joogay, adduunka o dhan waa la haystay markuu saa lahaa nabiga. Wa hada dalaala calaa nubuwatihi wa sidqi risaalatihi sala allahu aleyh wasalam wa mucjizatihi alkhaalida, mucjizada nabiga calayh salaam iyo runnimada nabigaad ku garanaysaan sala allah alay wasalam. Allahuma salli wasalam aleyh. Wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha wa ucdiitu alkanzayni buu yidhi. Ucdiitu waxaa lay siiyey alkanzayn, labadii kanzi baa lay siiyey buu yidhi. Alaxmara kii guduudnaa oo dahabka ah iyo wal abyada kii caddaa, labadaba gacantaa la ii geliyey. Nabigase calayhi salaatu wasalaam waa diiday adduunya inuu isku mashquuliyo, ummaddaydaa gacanta loo gelin doonaa buu yidhi, idinkaa furan doona. Mafaatiixdii nabiga loo dhiibay. Wa innii sa'altu waxaan weydiistay buu leey nabigu rabbii rabbigay tacaalaa koraaya liummatii ummaddayda yaan waxaan u weydiistay oon u baryey anlaa yuhlikaha ummaddan inuuna iga halaagin bisanatin bicaama oo bisanatin caama, sanad caam ah oo wada abaar baa loo jeedaa, sanada abaar caam ahoo wada camimta iyo mujaaco dhammaysa ayagoo dhan inayna ku dhicin. Gobol waa ku dhici karaa musiibo, wax meel waa gaari kartaa, laakiin aafo samaawi ah iyo abaar ummadoo dhan wada camimto mar dhulka lagu wada dhaco, ilaahay inuuna ummadda ku sii daynin ayaan ka bariyey. Walaa yusallida calayhim ummadda uuna ku sallidin caduwan cadow min siwa anfusihim, ayaga naftirkooda aan ahayn, ayaga naftirkooda fitanta oo yalbisukum shiyacan, inay dhexdooda isku dhacaan oo isdagaalaan oo isdilaan, taa ayadaa waxaa weeyaan waa laga diiday nabiga calayhi salaam in laga daayo. Way dhacaysaa baa layidhi, qadarka ilahi iyo amarka ilahi baa horreeyey. Laakiin cadow intuu ku imaado shisheeye korka intuu kaga imaado inuu baabi'iyo, ilaahayow arrintaasi ha ku sallidin baan idhi buu yidhi. Walaa yusallida calayhim caduwan unu ku sallidin min siwa anfusihim, ayaga naftooda mooyeene. Wixii dhiboo hadda gaaraya muslimiinta ayagaa sabab iskugu ah. Waad aragtaa hadda Falastiin waxaa ka dhacay, kuwa hor taagan oo yidhi ma soo gudbi kartaanta ku hay, oo wixii loo soo gelin lahaa biyihiiyo baadba hor taagan, oo taageeraya cadowgii oo wax walba siinaya oo dhaqaalahoodoo dhanba ku bixinaya, oo kan intuu iska imaado uu iska daldalanaya Trump. Wax kalena markaasuu deena hub ku soo siinaya yuhuudda ku siinaya iyo dhaqaale. Ayib, walaa yusallidu calayhim caduwan min siwa anfusihim oo fayastabiixa bannaysta cadowgaasi baydatahum, ayaga jamaacadoodii iyo tajamucoodii iyo makaankii suldadooda. Baydada waxaa weeyaan meeshay ku aruursan yihiin muslimiinta ee caasimadahoodii ahaa ee ay gacanta ku haysteen, cadow intuu kor ooga imaada baabi'inaya ma jirta wey, oo kala fiijinaya. Baydada taasa loo jeedaa. Waina rabbii rabbigay markaa ducadaas ka baryey, qaala lii wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, innii anigu idaa qadaytu markaan xukumo qada haddaan xukumo, fa inahum laa yuraddu lama celin karo qadahayga, walaa uhlikuhum waxaan kaasa aqbalay, laa uhlikuhum halaagi maayo ummadaada bisanatin sana bicaamatin caama oo abaara ku sallidi maayo, walaa usallidu calayhim ku sallidi maayo korkooda caduwan min siwa anfusihim naftooda aan ahayn, fayastabiixa bannaysta baydatahum jamaacadoodiiyo quwadoodii kala fiijiya oo qabsada. Walow ijtamaca calayhim haba aruuraano korkooda muslimiinta min bayni aqdaariha, ardada ilaahay jihooyinkeedao dhan gaal wixii joogayba ha iskugu imaadee muslimiin ma baabi'in karaan. Aw qaala biaqdaariha ee binawaaxiha, ardada dhinacyada kala duwan, xataa yakuuna bacduhum ilaa barhkood muslimiinta uu ka ahaado yuhliku kii halaagaya bacda marka kale, ayagaa ishalaagi oo cadowga markaasi uu dhex geli oo isku diri oo farriq tasud uu ku samaynaya, intuu kala geeyo ayuu deena qabsanaya. Isbayntaad maqlaysa maxaa lagu qabsaday? Dhulkaa halkaysta Andalus maxaa lagu qabsaday? Imaaraad iyo boqortooyooyin iyo boqorro iyo nin walba amiirulmu'miniin isku tilmaamaya ayay samaysteen. Markaasaa nin walba ninkii kale walaalkiisa ahaa ee muslimkaha cadowgu u soo adeegsaday, saasaa lagu baabi'iyey. Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wa xataa yakuuna bacduhum ilaa uu ka ahaado barhkood yusbii kii qafaalan bacda marka kale, intay islaayaan bay isqafaalan doonaan. Wa inamaa akhaafu calaa ummatii, ummaddeeda waxaan ooga baqayaa ala'immata almudilliin, madaxda dadka baadiyeysa ama a'immada ducaadda ahlulfisqi waalfujuur waalbidaca ah ee dadka baadiyayni, kuwaasaan ummaddeeda oga baqayaa buu yidhi. Inamaa akhaafu calaa ummati ala'imma, dadka hoggaanka ah, hoggaanka diinta ah ee haddana dadka baadiyeynaya, baadil ku hoggaaminaya. Waidaa wudica asayfu Haddii seef la dhex dhigo fii ummati, ummaddeeda dhexdeeda, dagaal qabali ah oo fitana oo muslimiinta dhexdooda dhex gashay oo fitana hadday dhacdo kol, lam yurfac canha, laga koryeeli mahayo ilaa yowmi alqiyama, ilaa qiyama laga gaaro. Saasuu nabig alay slam leey. Fitan haddii muslimiinta dhexdooda lagu rido, fitantaa istaagi mayso. Fitan baa dhacday marka Cuthmaan la dilay radia allaahu canhu, muslimiin unbaa dishada sheeganaya, yuhuud baa la socota haddii rabta iyo munaafiqiin, laakiin dad muslimiin yaa ku jiray. Way socotay, way socotay, saasay ku socotaa ilaa qiyaama saaca. Walaa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici maysa, xataa talxaqa qabaa'ilu, ilaa qabaa'il ay ka raacaan oo ka haleelaan min ummati, ummaddeeda ka mida, bilmushrikiina, gaalo. Qabiilo dhan oo muslimiinta ka mid ahaan jiray ilaa gaalada ay raacaan oo kiristaanka intuu dhex galo oo wax walba ku sameeya deena ay raacaan. Way jirtaa hadda. 100% muslimiin baa nahay Soomaalida dhihi jirtay, hadda waa loo soo galay kuwa bannaanka la taagan inay kiristaan yihiin oo gaalo yihiin oo macatabkii qaba oo wax walba meel walba socda oo dhulkii gudihiisa hadda ku abuurmay. Xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin wa xataa tucbada, ilaa laga tacbuda ay ka caabuddo, tucbad way qoray, xataa tacbuda qabaa'ilu, ilaa ay ka caabuddo min ummati ka mid alawthaana sanam, gaalnimadii sanamkii dib loogu dhaqo. Wa inahu sayakuunu fii ummati, ummaddeeda waxaa imaan doona ahaan doona kadaabuuna, been badanayaal, 30 30 30 waxaa imaan doona waxa o dhanba intay dhaafeen beentooda ay gaadhay, kulluhum dhammaantood yazcumu inuu sheeganayo annahu nabiyu, nabi inuu yahay. 30 baa imaan doonto, nabi baan ahay mid walba dhihi doona. Wa ana khaatamu nabiyiin buu nabiga alayh salaam yidhi. Shubahaadkaas iyo shaydaankaasi iska ilaaliya, yuuna qalbiga inaga kaajinay. Ana khaatamu nabiyiin, nabiyaasha anaa laygu khatimay, laa nabiya bacdii, nabi gadaashay imaan doonana ma jirto wey, sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaad ka dambayn doona Nabi Maxamed ma jirto, nabinimo sheeganayo. Way dhacday xilligiisii isagoo nool bayba nabiga nabinimo sheegteen. Aswadulcansi iyo Musaylimatulkadaab iyo rag baaba soo baxay nabigoo nool oo nabinimo sheegtay. Labadaba waa la toogtay, waa la dilay, waa la gowracay. Walaa tazaalu daa'ifatun, koox ka zuuli maysa, min ummatii, ummaddeeda ka mida, cala alxaqi, xaq inay ku taagan tahay. Qaala Ibnu Ciisa, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Ciisa, daahiriina ay weliba muuqdaan, koox muslimiina oo xaqa ku taagan oo muuqdoon isqarinaynin, si walbaba cadaawad iyo cadow ha iskuu kaashadee. Uma ittafaqa laa yaduruhum, una dhibaynin, man khaalafahum, qofkii khilaafa mabda'oodii iyo diintoodii iyo shareecadoodii aan ka leexanaynin, xataa yaatiya amrullahi tacaala, ilaa amarka Ilaahay uu ka imaado. Waa dabayshii nafta qaadaysa ee muslimiinta inta u dambaysa nafta ka qaadaysa, ilaa laga gaadho wax Allah Allah leh muwaxida ya intaas wax mu'min oo taagan oo xaqa u taagan oo muujisanaya, si walba ha loo cadaadiye waa la helaya. Lama aamusiin karo muslimiinta, lamana tirtiri karo ilaa waqtiga Ilahay uu ka imaado. Xadathana Maxamed bin Cawf adaa'i, akhbarana Maxamed binu Ismaaciil, qaala wuxuu Maxamed bin Ismaaciil bnu Cayaash waaye, Ismaaciil bnu Cayaash. Qaala xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay Ismaaciil bnu Cayaash. Qaala Ibnu Cawf asaga wuxuu yidhi Maxamed bin Cawf sheekh Abu Daawuud, wa qara'tu fii asli Ismaaciil, yacnaa wiilkiisana waa ka wariyey, aabbihiina kitaabkiisii baan ka akhriyey buu yidhi. Wa qara'tu, waxaan akhriyey, fii asli Ismaaciil, Ismaaciil bnu Cayaash oo Muxamedka aabbihii asalkiisii, macnaa kitaabkiisii yaan ka akhriyey. Qaala inuu yidhi xadathanii Damdam baa ii warramay can Shureyx can Abi Malikin yacni Alashcariy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay ajaarakum, wuxuu inaga badbaadiyey, min alaai khilaal, saddex khaslo ama saddex shay buu Ilahay inaga badbaadiyey. Kow, anlaa yadcuwa calaykum, inuu ina habaarin, nabiyukum, nebigiinnii, oo fatahliku aad halaagsantaan jamiican dhammaan, sidii Nabi Nuux uu qoomkiisa u habaaray oo kale, qoomkii nabigi Moxamed inuu ina habaaro waa ka badbaadeen. Bale nabiga calayh salaam allahuma hdi qawmi buu dhihi jiray, ilaahu hanuuni fa innahum laa yaclamuun. Reer Dowsoo la keri waayo oo daacigii soo fiijiyey Dufayl oo uu yidhi nimankan ayaga fasax baad u tahay nabi Allow, wax rajo oo laga qabo maya habaar, allahuma hdi dawsan waati bihim, ilaahu hanuuni oo noo kale iyagoo mu'miniina. Waa ka aqbal ilah, iyagoo qulquli bay imaadeen. Ujeeddadiisa waxay ahaayeen inay mu'miniin noqdaan, muwaxidiin noqdaan oo safkiisa ay galaan. In cadow weeyaane ku tiigo ha baaba'aane, cadho nabiga kama tambadin jirin, cadho kama tambadin jirin rasuulka calayh salaam. Kuwii ka soo bixiyey 53 meeshuu ku gaaray ku dhashay ayuu nabiga calayh salaam leeyahay maya ee dhagaxa ha ku halaagina, iska daaya. Malaa'igtii lagu fasaxay fatahliku jamiican, taa waa ka badbaadeen. Kow, ta labaad wa anlaa yadhara, inuuna adkaa muuqanin, ahlulbaatili, baatilka ehelkiisa, calaa ahli xaq ayna ka muuqanin. Ehlubaatil calankooda intuu istaago ehlu xaqba in la waayo taana ma dhici karto. Mar walbaba tawxiidka iyo ehelkiisa wax taagan oo halkaa qodax u ah, gaalada qodax ku ah, dhuunta ka taagan, mar walba way dhici ilaa qiyaame laga gaaro. Saddex, wa anlaa tajtamicuu, inayna kulmin, calaa dalaala. Ilahay waa inaga badbaadiyey inaad baadi ayna ku kulmin oo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaam waa umma macsuuma, Bimajmuuciha ummad macsuuma ah weeyaan markii majmuuceeda laga hadlaayo. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala buu nabig alay slam yidhi. Ummaddaydu dalaal iyo baadi kuma kulanto, waxay ku kulanto ijmaac baa la yidhaahdaa. Ijmaacuna waajib alcamali watadbiiq wey, in lagu camal faloo la qaado kalqur'aani wasunna ayuuba noqonaya ummadda waxay ku ijmaacdo. Xadiidka daciif wey, lakiin qaybta dambe laa tajtamicu ummati calaa dalaala ishaaraysa saxiixa weeye. Qaala xadaana Maxamed binu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Cabduraxmaan can Sufyaan can Mansuur can Ribciy bni Xiraash can Ilbara bni Naajiyata can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: taduuru waxaa wareegi doonta raxal islaam, islaamka shiidihiisii baa wareegi doona, garaangarta islaamka ayaa si fiican u soconoo wareegi doonta bi35, 35 sano ayay yuu garaangartii iyo shiidihii muslimiinta siduu calaa minhaaji nubuwa ayuu ku socon doonaa 35 sano oo dacwadii socota oo diintii socota oo shareecadii la dabaqaya oo ruqcatulislaam ay waasacaysa oo cadowga laga adkaanaya. Aw 36 ama 36 baa la yidhi sheekuraawi, aw 37 ama 37. Fain yahlikuu, intaa markay halkaa marayaan hadday halaagsamaan, yacni ataw bisababi alhalaag ay la imaadaan, halaagga sababtiisii oo tafaruqii iyo macsiyadii iyo munkarkii iyo shareecadii ka leexdeen intay la imaadaan ay halaaga ku dhacaan, fasabiilu man halag, ay fasabiiluhum waddadoodu waa la yaqaanaa, waa sabiilu man halag. Kuwii halaagsamay ummadihii naga horreeyey maxay ku halaagsameen? Markay allahoodii abuurtay inkireen oy nabigii loo soo diray la dagaaleen oo diideen oo shareecadii ay gadaal ka xooreen, way halaagsameen bisunuufin min alcadaab, noocyo kala duduwan baa lagu halaagay, soo maahaa? Ayaguna sidaan bay noqon hadday markaas ay waddadii xaqeed ka leexdaan. In yahlikuu fasabiilu man halag bay qaadayaan. Wain yaqum lahum diinuhum, hadday diintooda u taagnaato oy dowladdooda ilaashadaan oo ay shareecadooda dabaqaanna, yaqum lahum 70 caama. Haa, inta garantiinta la siinayay toosnaanayaan oo isku toosnaanayaan 70 sanay marka noqonaysaa. 30 iyo muxuu ahaa toddobadii ugu badnaan lasoo sheegay waa loo kordhinoo 70 sanay isku noqon. Wixii ka dambeeya fawdaa imaan doonta iyo kala tag. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, amimaa baqiya oo mimaa mada? Rasuul Allow, 70-kan aad sheegtay, amimaa baqiya, ma 35-tii lasoo sheegay wixii ka dambeeya yaa 70 cusub looga dhigayo haddana ay fiicnaanayaan? Am mimaa madaa, mise intii tagtay oo 35-teed baa lagu dari, inta ka hadhay oo 70 ba isku noqoni? Am mimaa baqiya, ma inta hadhay, inta baaqiga ah bacda 35 sana kadib miyay 70 sana ay taagnaanayaan? Am mimaa madaa, mise intii tagtay oo 35 lagu daray inta ka hadhay 70 isku noqonayaan? Qaala maya, mimaa madaa, isku jirkii baa 70 ah oo weliba shardi leh. Qaala Abu Daawuud: man qaala Khiraash faqad akhda. Ribciyu binu Xiraash buu kuu sheegaya ninka la yidhaahdo taabiciga ah, kha ha ka dhigin buu ku leeyahy. Ribciyu binu Xiraash bilxaa'i almuhmala, man qaala Khiraash ninkii yidhi faqad akhda, waa gafay, waa ku tasxiif buu ku dhacay ama taxriif. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix qaala akhbaranaa Cambasa xadaanii Yunus can Ibni Shihaab qaal xadaanii Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaan, zamankaa isku soo dhadhowaan doona oo wakhtigii o dhan baa isbedeli, sanadkii baa bil noqon, bishii baa toddobaad noqon, toddobaadkii baa maalin noqon, maalintii baa saacad, wakhtigu waa ordaya, sidii hore ma ahaanayo. Wayanqusu alcilmu, cilmigana waa nusqaami doonaa, bimowti alculamaa, culammadii oo dhimato wax ka reeba la waayey yuu cilmigii ku nusqaami doonaa. Wa tadharu alfitan, fitan iyo balaayooyin badan oo ummaddu ku baaba'aan baa imaan doonta oo muuqan doonta. Cilmi iyo culimo haddii la waayo oo waxaan waa xun yahay ka joogaba la waayo, munkarkii baa kor maraya. Wa yulqa shuxu, bakhaylnimo ayaa dadka lagu dhex ridi, zake la diido, silaturaxim oo laga tago, shux iyo bakhaylnima imaan doonta, deena dadku ay isku bedilaan xoolo iyo muxuu aha bakhaylnimo darteed. Wayakfuru lharj, harjigii baa marka bilaabanoo waa la isdili. Qiila yaa rasuula, rasuul Allow baa la yidhi, ayatu hu ama ayimu hu, harjigaasi muxuu yahay? Waa lafdi carabiga, laakiin in badan aan ku jirin lahajaadka carabta kale way garanba waayeen. Maxaa la dhaha harji? Qaala wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu, waa dil, waa dil buu nabiga alayh salaam. Kol haddii diin la waayo, cilmi la waayo, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar la waayo, ummaddu way isnacaysaa. Nin walba aniga iyo waxaygii buu dhihi, Kadib deena waa laisdilayaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.